Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dadaalo lagu dhexdhexaadinayo xukuumadda iyo mucaaridka Somaliland oo ka socda gudaha magaalada Hargeysa iyo natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxaya dadaaladaasi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la kulmay ciidamada tobabarka u jooga dalka Eritrea. Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa heshiis is-afgarad ku gaadhay dowladda Itoobiya iyo Tigreeg, kuwaasoo ku heshiiyey in marino loo sameeyo cuntada iyo daawadu ay u maraan dadka ku xaniban gobolka Tigreega. Xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykankuna waxa uu difaacday aqlabiyadda aqalka sare ee sanadka. Xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykankuna waxa uu difaacday aqlabiyadda aqalka sare ee sanadka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Guddi dhexdhexaadin ah ayaa ilaa xalay ilaa maanta ku howlan u kala dabqaadidda xukuumadda iyo mucaaridka Somaliland oo isku khilaafsan wakhtiga la qabanayo doorashooyinka ururada iyo madaxweynaha. Guddiga oo ka kooban maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, siyaasi Maxamed Nuur Caraala Duur iyo ganacsada Baarjeex ayaa ku mashquulsan dhexdhexaadinta labada dhinac. Guddiga ayaa xalay kulamo la qaatay madaxda xisbiga Wadani, inkastoo aan laga soo saarin war rasmi ah. Sidoo kalena guddiga ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, kulankaasi oo aan isagana weli wax xog ah laga haynin. Mucaaridka Somaliland ayaa hore u ballan qaaday in marka la gaadho 13-ka Noofembar oo maanta ah ay kalsoonida kala laaban doonaan madaxweynaha Somaliland haddii aan la gaadhin heshiis loo dhan yahay. Mucaaridka ayaa raba in doorashada madaxtooyadu soo horeyso, halka xukuumadda Somaliland ay dabadda ka riixaysa doorashada ururada ka hor doorashada madaxtooyada. Madaxweynaha iyo madaxda mucaaridka ayaa la rajaynayaa in saacadaha ama maalmaha soo socda la ishor fadhiisiiyo mar kale, inkastoo ergooyin iyo wadahadallo hore dhowr mar uu dhex maray labada dhinac aanay guulaysan. Wadahadalladii u dhexeeyey taliyayaasha sare ee militariga Itoobiya iyo mucaaridka Tigreega ayaa ku soo idlaaday heshiis lagu hirgelinayo soo afjaridda colaad ee dhowaan lagu heshiiyey. Dhexdhexaadiyayaasha wadahadallada ayaa sheegay in arrintani ay suuro gelinayso inay si deg deg ah u bilowdaan gargaarka bini'aadanimo ee la geyn doono gobolka Tigreega. Malaayiin qof oo rayid ah ayaa aad ugu baahan cunno iyo sidoo kale daaweyn kadib 2 sanno oo uu dagaal ka socday gobolka, iyadoo maanka lagu haya sida uu qadhaadhaa xidhiidhka labada dhinac kadib 2 sanno oo uu dagaal ka socday Itoobiya. Waxaa la odhan karaa waa tallaabo weyn in ay taliyayaasha dhinacyada iska soo horjeeda ay yeeshaan wadahadalladaas. Guddiga isku dhafka ayaa korjoogto ka ahaan doona hub ka dhigista kooxda TPLF ee waqooyiga Itoobiya. Waxaa sidoo kale heshiiska qayb ka ah in ciidamada Eritrea laga saaro marka ay ciidamada Tigreegu iska dhigaan hubkooda culus. Heshiiska ay gaadheen labada dhinac ayaa war wanaagsan u ah malaayiin rayid ah oo aad ugu baahan cunno iyo dawo, balse dowladda ayaa weli ku adkayn karta hay-adaha gargaarka inay si xor ah uga howlgalaan gobolka. Kalabar dadka ku nool Tigreega oo gaadhaya 5.5 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunno, iyadoo badankooda ay ku jiraan xaalad macaluul. Taliyaha kooxda TPLF sarreeye guuto Tadesse Werede Tesfay ayaa sheegay in labadii sanno ee lasoo dhaafa ay la kulmeen xaalado aan laga warqabin, welina ay xaaladaasi jirto. Wuxuu intaasi ku daray inay haatan rajaynayaan in heshiiskan uu horseedo in lasoo afjaro dhibaatada lagu hayo dadkooda. Maruu isaga oo ka hadlaya shir jaraa'id oo heshiiska kadib lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, madaxweynihii hore ee Nigeria Oli Obasanjo ayaa waxa uu labada dhinac ku ammaanay dadaaladooda, iyagoo maanka ku haya dadweynaha Itoobiya. Marka hubka dhigista lagu sameeyo TPLF waxaa lagu dari doonaa ciidanka qaranka. Wariyayaasha ayaa sheegay in weli uu jiro walaac laga qabo ciidamada Eritrea oo gacan siinaya dowladda Itoobiya, qayb ka mid ah aysan ahayn heshiiskii xabad joojinta oo horaantii bishan lagu gaadhay Koonfur Afrika. Waxaa lasoo warinayaa tacadiyo ay geysanayaan labada dhinac oo ay ku jiraan isirsifayn iyo tacadiyo kufsi ah.
Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinaya dhiggiisa dalka Eritrea ee Isaias Afwerki ayaa kormeeray xerada ay tababarka ku qaadanayaan ciidanka badda Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea, sida lagu baahiyey bogga madaxtooyada dalkaasi Soomaaliya ay ku leedahay Facebook ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ay sheegeen inuu warbixinno ka dhagaystay taliyayaasha ciidamada badda ee tababarka u jooga Eritrea. Waa markii labaad ee tan iyo markii la doortay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tago dalka Eritrea, halkaas oo ay muddooyinkii u dambeeyey ciidan ka tirsan dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel ayaa soo dhigay bartiisa Twitterka booqashada uu madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya uu ku tegay Eritrea, xilli uu halkaasi kula hadlay ciidamada Soomaalida ee tababarka qaadanaya. Xisbiga madaxweynaha Maraykanka ee Dimuqraadiga ayaa sii hayn doona maamulka aqalka sare ee sanadka kadib doorashada xilliga dhexe oo ay ka soo baxday natiijo meesha ka saartay saadaashii ahayd in xisbiga Jamhuuriga uu la wareegi doono labada aqal ee Koongareska. Doorashooyinka xilliga dhexe ayaa caadiyan waxa ay yihiin kuwo ay dhirbaaxa ka soo gaadho xisbiga talada haya, iyadoo sicir bararka iyo shacbiyadda Biden oo hooseysa ay keentay in Jamhuurigu ay rajo badan ka muujiyaan mawjad guduudan ama cas oo ay kula wareegi doonaan aqalka sanadka iyo kan golaha wakiilada. Laakiin warbaahinta Maraykanka ayaa Sabtidii warisay in tartanka sanadka ee ka dhacay gobolka Nevada ay dib kursigaasi ugu guulaysatay Katrina Cortez Masto, taasoo xisbiga Dimuqraadiga siinaysa 50 xubnood oo ka mid ah 100-ka senatar ee aqalka sare. Guusha Masto ayaa Dimuqraadiyiinta u ogolaanaysa inay maamulaan golaha sanadka, maadaama uu madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay dhiiban karto codka kala saarka ah haddii aqalka sare uu si siman oo 50 iyo 50 ah u qaybsamo. Jamhuuriyiinta ayaa hadda haysta 49 xubnood oo ka tirsan 100-ka xubnood ee aqalka sare. Halka kursi oo aqalka sanadka ah ayaa weli dhiman, iyadoo doorasho kala reebta ah bisha Disembar 6-deeda ay ka dhacayso gobolka Georgia, halkaas oo ay suuragal tahay in Dimuqraadiguna ay sii xoojistaan aqlabiyadooda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay,